الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
Cali Fooldheere Media.
Culuumta diiniga iyo culimo aad u wanaagsan, gudbintoodu wacan tahay ayaa kuugu diyaare, ku xirnow cashirada ay bixiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 31، xadiidka 31aad. Hada maxaluhu waa darsigeynii 15aad ee kitaabkeynii Tuxfatulmushtaaq. Waxaanu soo gaarnay xadiidka 31aad. Xadiidka marka wuxuu taabic u yahay xadiidkii ka horreeyey oo ahay alcadlu. Baabkan baabkii ka horreeyey oo cadaaladda ama cadliga ka hadlayay ayuu taabic u yahay, oo isaguna wuxuu ku saabsan yahay cadliga, cadaaladda in la sameeyo ayuu ku saabsan yahay. Can Cabdilaahi bni Camrin, Cabdulaahi bni Camrin waxaa laga wariyay, Cabdulaahi bni Camar bin Caas waay, radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raadi naqday. Qaala Cabdulaahi inuu yidhaah laga wariyo, qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya, muqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya oo cadaalad fala, cindallaahi, ilaahay agtiisa, calaa manaabira, mimbaryaal dushooda ayay ahaadeen oo min nuuri, nuur ah. Can yamiini araxmaani, Allah raxmaanka yamiintiisa, midigtiisa ayay ahaadeen, caza wajal, caza ilaahay qaalib ahaye, wajalla weynaaye. Wakiltaa yadayhi, ilaahay labadiisa gacnood mid kastoo kamida ama labadiisa yadood mid kastoo kamidana yamiinu, midig waay. Aladiina muqsidiintaasoo, aladiina muqsidiintaa laga sifaynaya, aladiina muqsidiintaasoo yacdiluuna, cadaalad falaya, fii xukmihim, xukumkooda dhexdiisa ku cadaalad falaya, wa ahliihim, ehelkooda dhexdiisa ku cadaalad falayo, markay ehelkooda la joogana cadaalad ku maamula, iyo wamaakiina ku cadaalad falaya waluu ay tawaliyoon, macnaha ay mas-uulka ka yihiin. Xadiidka waxaa warinayo Cabdulaahi bin Camar bin Caas. Tarjamadiisa horan usoo marnay saxaabigaas. Cabdulaahi wuxuu leeyahay marka rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kuwa muqsidiinta, almuqsituun waa jamcu muqsid. Waxaa iska soo horjeeda marka muqsid iyo qaasid. Haddii qaasid la yidhaha, macnaha waa jaa'ir qofka. Wa ama alqaasiduuna fa kaanuu lijahannama xatabanta qur-aanka lagu sheegay. Qaasid haddii la yidhaahdo waa qofka jaa'irka ahoo xukumka iyo xukumka uu haayo ku cadaa, macnaha jawr iyo eex ku gala. Laakiin muqsid haddii la yidhaahdo waa qofka caadilka ahoo cadaaladda sameynaya. Marka xadiidka nabigu wuxuu leeyahay kuwa muqsidiinta oo cadaaladda sameeyo ilaahay agtiisa waxay ahaanayaan maalinta qiyaamo manaabir aa loo dhigaya, kuraas iyo meelo sarsare iyo manaasil sare ayaa la geynayaa oo nuur ka samaysan. Marka waxaa la yidhi can yamiini araxmaan ayay ahaanayaano, Allah raxmaanka midigtiisay ahaanayaan casa wajalla. Wakiltaa yadayhi yamiinuna layidhi. Marka labadiisa gacnood Allahna mid kastoo kamid waaba yamiin, oo mid bidix iyo midiga kalama lahan. Kuwaas marka yaa waay sifaadkooda? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim aa layidhi, waa kuwa xukumkooda ku cadaalad fala, oo markay xugum loo dhiibo oo mas-uuliyad loo dhiibo, mathalan garsoorkii ay qabtaan, way ku cadaalad falayaane, eexna geli maayaan, laaluushna qaadan maayaan. Ahalkoodana way ku cadaalad falayaanoo ahalka ay mas-uulka ka yihiin, xaasaskoodoo kale, ilmaha ay dhaleen, arrimahaasoo kalena cadaaladii ku sameeyaan. Wamaa waluuna, wax ay tawaliyaan oo dhan, waxay tawaliyaan oo markaas ama xukumkiia ama ehelkiya ama waxyaabo kaleento, xitaa hadday jirto agoon oo kale, ilmihii agoontaoo kale mas-uuliyadoodii loo dhiibo iyo wax kastoo qofka uu mas-uulka ka yahaa loola jeeda. Haddii uu asagu markaas tawalinayo umuur, wax walbo asagu, arrimo walbo asagu tawaliyo uu mas-uul ka yahay, ayuu ku cadaalad falayaan. Marka dadka sidaasa.
Waayo dadkaasi muqsidiinta ahi Ilaahay agtiisa qiimahaas iyo maqaamkaas iyo sharaftaas ay ku leeyihiin, manaabirtaas nuurka ayaa loo dhigayaa. Dadkii markay dhibaatada haysato, ayagu waxay ku jiraan barwaaqadaas iyo raaxadaas. Marka xadiidka waxaa ku jirta meesha can yamiini araxmaan iyo kiltaa yadayhi yamiinun. Allah raxmaanka yamiintiisa maxaa looga jeedaa? Culammada axaadiidta sharaxda waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu ka mid yahay, sida Imaamu Nawawi oo kale, wuxuu ka mid yahay axaadiisu sifaat, axaadiis la yidhaha axaadiisu sifaat oo tilmaamaha Ilaahay ka hadlaya. Axaadiidta sidaasoo axaadiisu sifaat ahoo waxyaabaha mutashaabihaadka ka hadlo, culimadu laba qowl unbay ku leeyihiin markay sharxayaan: in arrintaas la tafwiidiyo, Ilaahay loo bandhiga macnaheeda iyo xaqiiqadeeda, oo la yidhaahdo annagu garmayna mana dhex gelayno, oo hadda can yamiin raxmaan soo lama dhihin, iyo kiltaa yadayhi yamiinun, Ilaahay asaa garanaya wuxuu uga jeediyo. Laakiin si guud waxaan ictiqaadinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka nasahan yahay sifaat alxawaadith ama makhluuqaadka tilmaamahooda. Taas waa tafwiid ayaa la yidhaahdaa, waana sida ay u badan yihiin culimadii salafka. Waxaa kaloo jira macno labaadoo ta'wiil la yidhaaho, macnaha in la fasiro ereygaas yamiinu raxmaan iyo yamiinun wa tilka kiltaa yadayhi yamiinun iyo waxyaabaha sidaasa in la fasiro, laakiin lagu fasiro macno Ilaahay laa'iq u ah. Oo markaan oo kale hadda waxay leeyihiin, marka laleeyahay yamiinu raxmaan, loolama jeedo midig caadiyahe, waxaa laga wadaa macnaha dadkan sida Ilaahay u karaameynayo, Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin, mansilka iyo darajada ay ka joogaan, ayaa waxaa la yidhi Allah raxmaanka yamiintiisay ahaadeen. Oo waxay ka dhigan tahay marka taas ama macnaha ay maaragtay laga sida macnaha Ilaahay agtiisa ay uga wen yihiin iyo sida Ilaahay u karaameynayo ayay kinaaye ka tahay. Oo waxay lamid tahay la yidhi sida hadda adduunka marka la joogo, qofka magaca lahoo maamuus kale ama madaxweynaha iyo waxa lamidka, marka uu marti qaadayo ama uu maamuusayo dad agtiisa qiimo ku leh, waxaa la fadhiisiyaa dhinaca midigta ayaa laga fadhiisiyaa. Saasoo kale marka waxaa la leeyahay dadkan Ilaahay agtiisa maqaamka ay kala leeyihiin, ay agtiisa Ilaahay ku weyihiin, iyo maqaamka iyo karaamada iyo mansilka iyo darajada sare oo Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ayaa loola jeedaahe. Ma ahan wax midig alle oo alle inuu midig iyo bidix leeyahay sidii makhluuqaadka oo kale loolama jeeday leeyihiin culimo badan oo maaragtay raggii dambe oo khalafka kamid a ayaguna. Taasna waxyaabaha tusaya inay warku saas yahay waxaa kamid ahay dheheen wakiltaa yadayhi yamiinunta laftirkeedaaba sheegayso. Fiiri, labadii yadooda ama labadii gacmood mid kastoo kamida waa midigaa layidhi. Wuxuu marka inaa midig xaqiiqaa loo jeedin taasaaba kutusayso in la yidhaahdo labadii gacnoodaaba wada midig ah, ila makhluuqaadku waxba midig iyo bidixay leeyihin soomaa. Warku inuusan marka xaqiiqa midig iyo bidixo ujeedadu ahayn ayaa laga qaadanaya hay leeyihin qaybtaa dambaaba xadiidka fasirayso. Si kastay tahaba marka Ilaahay asaa garanaya xaqiiqaday siday tahay. In Ilaahay loo daaya sifaadka sidaasa ayaa loo baahan yahay waay, oo aan la dhexgelin oo aan la dabaalan. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa macnaha cadaaladdu sida ay u fadli badan tahay iyo siday u qiimo badan tahay, iyo dadka caadiliinta ah oo cadaalad sameeya Ilaahay agtiisa qiimaha iyo sharafka ay ku leeyihiin. Alxadiidu thaani wathalaathuun, xadiidka 31aad, asamaaxa wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha samaaxada. Asamaaxa waa sahlanaanta iyo dabacsanaashada marka qofka uu mucaamalo sameynayo, inuu qof dabacsan noqda oo naxariista oo aada u maaragtay dadka uu la tacaamulayo aada ugu dhimriyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: raximallaahu, Ilaahay ha u naxariistay, rajula nin, ninkaasoo, ninkan hadda shaksi unbaa loola jeedaa, nin gaar u maahan, nin ya naag isku mid waayo. Rajulkaasoo samxan oo sahlan ama fudud markii uu dadka la tacaamulayo, sahlan, sahlan oo fudud ama sahlan dabacsan, idaa baaca, markuu gadayo oo wax iska iibinayo, isagu iska gadayo, iyo wa idaa goortii haddana ishtaraa uu soo iibsanayo asagu haddana waa sahlan yahay, iyo wa idaa goortii haddana iqtadaa uu gudsanayo, haddii uu dayn uu dad ka qaadanaya haddana nin dhaafo oo samxiya, ninkaas Allah u naxariisto. Xadiidka macnaha wuxuu ku saabsan yahay assamaaxa. Waxaa la yidhaha samaaxada Iyo qofku inuu noqdo qof dabacsan oo sahlan oo naxariista markuu dadka la tacaamulayo. Ilaan waxaan ku dhex jirnaa baabkii ahaay xusnulkhuluqi ama abwaabtii xusnulkhuluqi ayaan weli dhexda uga jirnaaye. Xadiidka marka waxaa warinaya, sidaad ka garanaysaba, Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir bin Cabdillaahi Al Ansaari weeye. Saxaabigaas ayaa warinaya. Jaabir wuxuu ahay saxaabada nabiga ragga ugu waaweyn ayuu ahaayo. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahay imaam kabiir ahoo mujtahid ahoo xaafid ahoo haddana nabiga aada ula saaxiiba ayuu ahay sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu ka mid ahayaa layidhi min ahli baycati Ridwaan, baycadii la yidhi baycatu Ridwaan, oo laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Aayaddaas iyo aayadaha ka dambeeya waxa ay ka arrimaha ay ka hadlaysoy oo raggii saxaabada ahay oo meeshaas sulxul Xudaybiya ama maaragtay dagaalkii markii nabiga uu iclaamiyey in lala dagaalo gaalada, baycadii la galay, baycatu Ridwaan, baycadaasaa la yidhahdaa. Raggii ka qayb qaatay baycadaas ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ka mid ahay raggii ka qayb galay caqabadii la dhihi jiray baycatulcaqaba athaaniya, baycadii la dhihi jiray baycatulcaqaba athaaniya, oo reer Ansaar macnaha ay nabiga kula kulmayeen oy diinta uga qaadanayeen. Raggii ka qayb galoo nabiga la kulmay ayuu ka mid ahaa. Weliba waxaa la sheegaa raggaas 70 ay ahayeene ninka ugu yarow ahayaa layidhi. Waxaa kaloo ahayaa layidhi ninkaa layidhi Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu ahayaa layidhi kaana aakhiru man shahida leylata caqabati athaaniya mowtan. Dadkii haddana habeenkaas ka qayb galay ninkii ugu dambeeyey xagga geeridana waa ahaayaa layidhi. Waqtigii uu noolaay uu joogay magaalada Madiina Almunawara mufti ayuu ahaa layidhi, magaalada Madiina muftigeeda ayuu ahaa waqtigiisii. Wuxuu noolay adduunka uu ku noolay 93, 94 sana la sheegaa. Wuxuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 87dii hijriyada, xilligaas ayuu geeriyoodaa la yidhaahdaa, isagoo weliba aakhirkii cumrihii markii dambena indhabeelay oo waayeel noqday ayuu geeriyooday. Nin marka aada iyo aada u cilmi badan oo cilmiga iyo maaragta xagga fiqiga loogu laabta ayuu ahaa Jaabir bin Cabdillaahi. Saxaabiga Jaabir ayaa xadiidka warinaya. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi, nabiga ayaa yidhi, ducadan waa duca cajiiba ogow. Nabiga wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariista ninka ama qofka samxiga saamix musaamix ah oo mar walba wax iska cafiyo. Samxanta marka waxaa laga wadaa macnaha sahlan wa jawaadan yatajaawazu can bacdi xaqihi, qof sahlan oo deeqsiya oo xuquuqdii uu lahay qayb kamida ka tanaasulaya mararka qaar, qofkaas Allah u naxariiso. Oo goormuu marka samxi yahay? Markuu wax iibsanayo oo gadayo, markuu asagu oo wax iska iibinayo oo wax sii gadanayo, waxa waaye waa samxiyo, macnaha waa naxariisanayaa oo badeecadaas uu gadayo dadkii xoogaa waa ugu naxariisanayaa, qiimihii ka badi maayo, ku khiyaani maayo dadkiio waxyaaba aan jirin iyo been u xayeysiiye dhihi maayo waxaana sidaana. Sidoo kale waxyaabihii uu xaqa u lahay qaybo kamid uu ka tanasulayaho, markuu qofkii mathalan yidhaahdo wixii intaas ma heystoo kale, inuu maaragtay si uu u fududeeyo kale, waxyaabahaasuu samaynaya. Sidaas marka arrimahaas qofkii saas sameeyo Allah u naxariisto. Wa ida ishtaraa, markuu iibsanaya asagu uu wax soo iibsanayana, haddana qof samxihoo naxariista oo markuu wax iibsanaya aan naqanin qof macangagahoo lacagta ku dhegane, uu noqdo qof markaas dabacsan oo qofkii walaalkiisa uga naxariisto markaas wixii oo uuna ku adkaynin haddana lacagta bixinteedii iyo arrimahaas. Waida iqtadaana waa saasoo kale, markuu deyn uu qof siiyo, deyntii markuu gudsanaya haddana qofkaas samxiga ahoo dhaafa, qofkaas Allah u naxariiso. Oo deyn markuu maalan qof ku leeyahay, gudashada deyntii uu gudanaya dadka ku dhibi maayo, ku adkay maayo, dalabkii deynta uu ka dalbanayo si rifqi iyo naxariis ku jirto ayuu uga dalbanayaahe, maaragtay qofkii inuu ku xanaaqo, ku qayliyo, dacaayadeeyo, caayo oo yidhahdo warheedha wax iska dhiibi maysid, xoolaha dadka iska cuntaa kaliya, saas ma dhahay. Waa naxariisanaya si naxariis ku jirto.
Hadduu macnaa qofkii maalan uu faqiir yahay ama mucsir yahay, usan waxaysanne, waa ka suganayaa. Haddana Ilaahay waqti hebel iska keen, waa kaa sugayaa ilaad wax ka hesho. Sidaasoo kale uu leeyahay ninka qofka sidaas sameeyay, uri nabigu, Allah u naxariisto. Marka waxaa la rabaa dadka mu'miniinta oo ganacsiga iyo shaqooyinka sidaas ku jira inaysan iloobin ducada nabiga, oo markay wax iibinayaan iyo markay wax soo iibsanayaan iyo markay duyuunta ay bixiyaan ay gudanayaan, intaba inayna ka tegin musaamaxada iyo cafiska iyo fudeedka iyo sahlanaanta iyo tanaasulka inaysan ka tegin ayaa la doonayaa. Waa xadiidkana arrintaasuu aad iyo aad u ammaanayaa. In sha Allahu tacaala darsigeen intaasuu ku siman yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة، إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة.